Xaruntan caafimaad ee Alxikma oo ku taala degmada Buurtinle ayaa waxaa ka shaqo bilaabay dhakhtar ku takhasusay xanuunka neerfaha. Xaruntan caafimaad maraan booqanay ayaa waxaa nooga warbixiyey xilligii la aasaasay xaruntan iyo marxaladihii ay soo martay iyo adeegyada ay bixisay iyo waxyaabaha ay soo siyaadisay maamulaha xarunta caafimaadka Alxikma, Dr Cabdulaahi Maxamuud Cali, Dr Suugow. Sidoo kalena Dr Fanax ayaa bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado ugu baaqay inay yimaadaan xarunta Alxikma si caafimaadkooda loola tacaalo, ayna gacmo furan kusoo dhaweynayaan cid kasta oo xaruntan caafimaad soo booqato. Ugu dambeyntii, Dr Cabdulaahi Maxamuud Cali Suugow ayaa ka hadlay khatarta cudurkan dunida kala xiray ee coronavirus.
Xikma Health Clinic waa xarun xarumaha caafimaadka ee ka shaqeeya degmada Burtinle weeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Doctor Cabdulaahi Maxamuud Cali Sugow oo ku magac dheer Doctor Fanax, in badanna ka howlgelayay deegaanada Puntland, haatan alxamdulilah rabbilcaalamiin in badan degmada Burtinle aan ka shaqaynayay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoo hirgeliyey inaan xarunta Alxikma Health Clinic Center aan degmada ka hirgelinay. Alxamdulilah, xaruntii bulshada in badan baahiyo ay qabeen bay ka haqabtirtay. Safaro dheerdheer oo arrimo caafimaad oo loo aadi jiray deegaanka Gaalkacyo iyo gobolada Mudug, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, arrimo caafimaad loo aadi jiray ayay Ilahi subxana watacaala wuxuu sahlay in Alxikma laga helo baahiyahaas, sida sheybaar tayeysan, alxamdulilah rabbil, dhaqaatiir joogto ah, sida dhaqaatiirta specialka oo dhaqaatiirta neerbaha oo kaleeto loo aadi jiro. Hadda alxamdulilah si toosa ugu howlgalayo degmada. Sidaad arkaysaan, dad badan oo bukaano ah oo qaar dhimirka la yihiin, qaarkoodna yani maaragtay neerba la irda yihiin ay yimaadeen. Alxamdulilah, shaqadina si fiican hufnaan ay u socoto. Intaa kadib, alxamdulilah, haddana higsigeenu wuxuu yahay inaan yani dhaqaatiirta specialka kuwa Soomaali ah oo waxa maaragtay dalka iyo dadka wax usoo bartay oo special ah inaan keenno iyo kuwa ajaanib ahba, insha Allah. Ciddii wax yani dalka iyo dadka wax usoo baratay oo aqoon leh oo waxa weye arrimaha caafimaad, sida neerbaha oo kaleeto, sida wadna xanuunka oo kaleeto, qaliimada burooyinka iyo waxyaabahaas lamid oo kaleeto, arrimahaas oo dhan. Haatan insha Allah si toosa waxaan u jecelnahay inaan dhakhtaradda yani inaan keenno insha Allah, oo iyadana ku takhasustay arrimaha haweenka. Alxamdulilah, xaruntii maasha Allah muddo badan bay furan tahay. Waxa ay xarunta la hirgeliyey 2018-kii horaanteedii, haatan 2020-kii bisha afraad la maray. Alxamdulillah, intaa way shaqaynaysay. Arrimo badan oo arrimo caafimaad ah bay dadka deegaanka bulshada bay ka haqabtirtay, sida dawo taya leh oo meelo fogfog aan ugu keennay, oo dawooyin Yurub ah oo quality leh oo aan heerkulka yani aan ku ilaalin yani heerkul qabow oo yani maaragtay digrigeeda aada u fiican yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo meesha si toosa ugu howlgalo Doctor Maxamed Aadan Guhaad oo asagana arrimo badan bulshada u qabta, sida gudniinka oo kaleeto, jabniinka oo kaleeto, asagoo kabayo yani dadka jabniinka oo kaleeto oo loo aadi jiray Carmi meelahaas. Hadda alxamdulilah xarunta dhexdeedii baa lagu kabaya, maasha Allah. Gudniinada yani maaragtay wiilasha yaryarka oo kaleeto oo iyadana in badan deegaanka loogu qabay yani baahi, maasha Allah, arrintaasna waa laga hirgeliyey, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waa mahad iskale. Okay, intaa kadib insha Allah waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaan ognahay, alxamdulilah rabbil, dad Islaam baan nahay. Wadanka maanta musiibooyin tiro badan baa ka dhacayo, waana fitan, sida Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa hore bay noogu sheegeen, fitan ka dhacayo sida kamawjati albaxri, sida hirarka yani badda isku daba joogaan bay musiibada iyo fitanka isku daba joogaan. Waxaasoo dhan waxa looga badbaadaya waa diin, waa Alla ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isku xirno, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno oo caradiisii aan ka yani maaragtay ka magan galno, in badan musiibada dhacayso Ilaahay subxana wa tacala dhinac naga marinaya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a bukaanadii ka faa'iidaystay xaruntan caafimaad ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inay awal safaro dheer ay u aadi jireen dhakhtarka neerfaha magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Bismillaah, waxaan soo dhaweynayaa dhakhtarka neerfaha oo loo aadi jiray meel ina ka fog. Marka maadaama uu hadda inuu ku yimid magaaladeenii, alxamdulilah, aad baan usoo dhaweynana.
Waxaan u nimid anoo Xaawo Aadan Caddaa dhakhtar neerfe, waana soo dhaweynaynaa, meel dheer loo aadi jiray.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.